Nidaamka qaabka dawliga ah ee caalamka loo maamulo waa qorshe. Qorshayaashuna waxay u kala baxaan kuwo siyaasadeed oo xisbigu uu leeyahay iyo kuwo qaran. Waxaana loo kala daadejiyaa sida ay u kala muhiimsan yihiin intuba. Wadamada dhismay sida dalka Maraykanka oo kale waa run waxa uu leeyahay qorshayaal qaran oo soo jireena oo lasii wado oo ay ka mid tahay hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee dalka, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo dhinaca siyaasadda xisbiyadu ka bedelaan. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal iyo adkeyn xidhiidho waaweyn oo soo jireen. Dhinaca kalena waxaa jira qorshayaal ay dowladaha dunida ee soo koraya oo dhan ay sii ambaqaadaan sida qori isku dhiibkoo kale, ninba ninka uu ka dameeyana wuxuu kusii daro. Hase yeeshee arrintu markay ku soo aruurto feker hal qof keliya oo daalan, sidoo kalena ruux aan ahayn mufakar, sidoo kalena aan fariid ahayn, islamarkaana aan haysan khayraad ku filan iyo akhyaar u gaara, waa ta qabsata Soomaaliya oo kale, islamarkaana maanta haysata. 18 sannadood kadib waxaan eegaynaa sida Soomaaliya ay god mar kale ugu dhacday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareen oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh. Dhowr qof ayaa waxay u dabaaldegeen inay Soomaaliya ka tiri golaha ammaanka Qaramada Midoobay ciidamada Itoobiya qayb kama sii noqon doonaan howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM. Warar diblomaasiyadeed ayaa durbaba sheegaya inay taasi tahay go'aan ay qaateen ergada Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, kuwaasoo lagu tilmaamay niman iyo gabdho aan ahayn diblomaasiyiin keliya, laakiinse ah wadaniyiin dhaqdhaqaaqayaal arrimaha Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay inaysan taas xataa 100% ee madaxtooyada Soomaaliya raalli ka ahayn. Hase yeeshee waqtiga ayaa sheegi, oo waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi subaxuse wax dhow maaha, markii malaa'igtii ay la hadlayeen qoomkii reer Luud, Nebi Luudna u jawaabayeen waxa lagu sameyn doono kooxdaasi. Iyada oo 31-ka bishu ay tahay wax uun 2 maalmood ay ka harsan tahay, haddana dad badan ayaa durbaba shaki ka muujiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay ka dhabeen doonaan go'aanka xubnaha Qaramada Midoobay u fadhiya, xubnaha Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya ay gaadheen, kaasoo ah in la iska fogeeyo si buuxda 100% la iskana eriyo Ethiopia. Hase yeeshee doodu taa maaha. Waxaa jira qorshayaal qaran oo wadamada caalamka oo dhan ay leeyihiin. Dowladnimadu waa inay leedahay qorshe qaran. Inta anigu aan ogahay qorshihii qaran ee aan arko caalamka, gaar ahaanna intii aan joogay siyaasadda Soomaaliyana aan ka warhayay, wuxuu ahaa saddex. Saddexdaa qorsho mid waxaa iska lahayd xukuumaddii madaxweynihii Soomaaliya ee kumeelgaadhka ahaa Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sameeyey qorshe qaran oo loo yaqaanay kabixitaanka kumeelgaadhnimada, waxaana u ahaa buddhig laba shay oo kala ahaa dhammaystirka iyo in la sameeyo dastuur kumeelgaadha oo dalka uu leeyahay, kaasoo lagu doorto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dambe, dabadeedna baarlamaanka dambe lagu dhiso, doorashaduna ay ka dhacdo Soomaaliya gudaheeda, taasoo ahayd qorshaha labaad. Qorshahaasi ayaa bilowgiisii koowaad waxa uu bilowday bilowga sanadkii 2011-kii, laakiin waxaa la dardargeliyey bartamaha sanadkii 2011-kii. Waxaa la dhammaystiray hilaadii bartamihii sanadkii 2012-kii. Bishii Agoosto 1-deedii ayaa la sameeyey dastuur kumeel gaar ah oo magaalada Muqdisho ay ku xuleen 800 oo xubnood. Inkastoo dastuurka ay ku dhex jireen dad aan gebi ahaanba Soomaaliya u dhalan oo markaasi dana khaasa lahaa, haddana ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ayaa badankiisa lahaa, amase afkaarta ugu badan ee meesha ku qorneed iyaga ayaa buddhiga u ahaa. Way hase koobnaadeen. 6 saxeexe ayaa loo sameeyey, kuwaasoo kale ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ka madaxweynaha Puntland oo dowlad goboleed ahayd, Galmudug oo markaasi maamul goboleed kumeel gaar ahayd, Ahlu Sunna wal Jamaaca oo iyaduna ahayd markaasi daraf kale, iyo wax loo bixiyey markaasi bulshada rayidka iyo xafiiskii Qaramada Midoobay wakiilkiisa ninkii loo jiray Mahiga. Soomaaliya inkastooba itaalkeedu hadhige, xukuumaddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysatay meelmarinta labadii qorshe qaran ee ay samaysatay, waxayna sidoo kale ay soo saartay qorshaha qaran ee dhammaystirka geedi socodka doorashada, iyo sidoo kale in la hanaaneeyo oo isla markaa la daadihiyo dib u heshiisiin qaran oo sii socota oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud bishii Sebteembar sanadkii 2012-kii. Hase yeeshee markii Xasan Sheekh Maxamuud talada waddanka lagala wareegay sanadkii 2017-kii, wax qorshe qarana ma jirin. Mar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya magaalada Cadaada waxa uu sheegay in qorshihii qaran ee isagu uu sameynayey ee ahayd inuu dhammaystiro maamul goboleednimada dalka. Laakiinse hadalkaasi waxaa ka jawaabay nin la odhan jiray Dr. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay oo geeriyooday, kaasoo markii madaxweynuhu uu mikrofoonka dhameeyey ku yidhi haddii qorshahaaga qaran uu ahaa inaad maanta dhammaystirtay maamul goboleednimada dalkii Soomaaliya ayaad kala goysay, oo macnaheedu Somaliland iyo Khaatumo oo markaasi isku daabnaa, ama Somaliland inta badan dhulka Khaatumo ay ka talinaysay kolkaasi, wax macnaa oo qorshahaba kumaad soo darin. Doodaasi waxaa dhinac socotay in Michael Keating iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada shaqeeyeen qorshe maamul goboleedada dalka oo dhan lagu qabiileeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar u sheegay koox in Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kalarka ku dhigtay markii Jubbaland la sameynayay, dabadeedna markii Jubbaland la sameeyey Jubbaland Jubbaland noqotay, qolo kale ee u timid oo kalarka ku dhigtay oo tidhi reer hebelba maamul goboleed dheeraaday heleene, annagana mid noo samee, kadibna uu ogolaaday inuu sameeyo Hirshabeelle. Saasoo kale siyaasad ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynayay. Haatan waxaynu joognaa 2024. Mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo dhowr bilood ayaa ka hadhay. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ka arkay laba qorshe. Qorshe wuxuu ahaa qorshaha qorsheynta qaranka oo ay qortay wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliya. Qorshahaasi wuxuu ahaa mid ballaaran oo shanta sannadood ee soo socota lagu qorsheynayay hanaanka maaliyadeed ee dalka, oo ay ku jirto hanaanka ka faa'iidaysiga lacagta la cafiyey ee deynta loo yaqaanay, oo la ogaa in la cafiyi doono. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay ka shaqaysay keliya ay harsaneyd ballanta iyo maalinta la cafinayo, kadibna la bilaabo qorshe aad u xooggan oo waddanka waxyaalaha la siiyo loo bedelayo mashaariic, kor u qaadista ganacsatada dalka iyo maalgashi. Qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe aad u xooggan oo shanta sannadood ee dambe dowladda dambe loo diyaariyey, oo la rabay inay noqoto legacy hadday dowladda dambe dib loo doorto iyo hadday tu kala timaado hanti Soomaaliya leedahay. Qorshaha kalena wuxuu ahaa qorshihii qaranka ee weynaa, 2018-kii ayaa la sameeyey, waxaana loo yaqaanay STP, Somalia Transitional Plan, oo ahaa qorshe qaran oo aad u xooggan. Qorshahani wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee Soomaaliya soo mara tan iyo sanadkii 1964-tii, sida ay ii sheegeen dad aad ugula socday dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa ku jiray lakabyo la yaab leh iyo sidoo kale af loogu qoray sida Soomaalida ay wax u rabto, caddeynayay qaabka Soomaalida waddanka oo dhan lagu xasili karo, kaasoo ku nuxnuxsanayay in gebi ahaanba la tuuray afkaar ay wateen dowladaha Ingiriiska iyo kuwo kale oo aan ogolayn Soomaali inay dhinacna u erkato, oo dhigayay in gebi ahaanba Soomaaliya lagu sii hayo ciidamo shisheeye. STP-ga markii loo horgeeyey dhammaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, xubno kale oo xalana ah, dalka Maraykanka, Turkiga, dowladda Qatar iyo dowlado kale idilkood, waxay noqotay mid ay aada ugu riyaaqeen, sababtoo ah waa farshaxanka qorshaha loo diyaariyey. Wuxuu ahaa mid Soomaaliya gaadhsiinaya ciidankeeda 80,000 oo askari, kuwaasoo haddii la qalabeeyo, cunaqabateynta laga qaado, sidoo kalena la qorsheeyo, samee karaya inay waddanka o dhan xoreeyaan. Waxaa lagu laaday qorshaha cunaqabateynka qaadista ee dalka. Dukumentiyada aan arkay waxay ahaayeen kuwo si xeeladaysan looga galgashay dhammaan dood kastoo ku imaanaysa, waxaana lagu dabaqay hadday sii joogitaanka ciidamada shisheeye lasii wado inay Soomaaliya sii ahaa doonto xarun ay ka dhigtaan safe haven, oo macnaheedu ay tahay meel ay gogol iyo weliba barkimo dhigtaan argagixisadu, Soomaaliduna weligeed iyo allaheed aysan ka xoroobi doonin kooxaha noocaas oo kale ah tan iyo inta hogaanka ay qabanayaan military ayagu ay tababarteen. Sidaa daraaddeedna qaramada caalamka laga sugayo laba shay: in cunaqabataynta hubka la qaado iyo in ay taageeraan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalalka oo dhan way taageereen. Maraykanku wuxuu bilaabay qorshaha ciidanka samaynta commandosta Danab. Turkiguna waxa uu dadejiyey ciidanka loo yaqaano Gorgor. Sidoo kalena dalka Isku Taga Imaaraadka, dalka Qatar waxa ay ogolaatay inay bixiso qarashka ku baxaya Sparta ee tababarku ka socday. Waxaa kaloo la sameeyey ciidan sida militariga u tababaran oo la yidhaahdo Haramcad iyo sidoo kale Duufaan. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalka Eritrea laga dhaadhiciyey inay Soomaaliya u tababarto ilaa 20,000 oo askari. Shantii kun ee u horreeyeen waa la geeyey. Waxaana sidoo kale la diyaariyey qorshaha ka saarista wadamada iyagoo isku duuban December 2024, oo ah 2 maalmood kadib. 2 maalmood kadib waxaynu joognaa dowladda Soomaaliya oo loo ansixiyey 13,000 oo askari. Qorshihii oo dhan wuxuu noqday mid uu qashinka ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii intii dhisnayd wuxuu ka dhigay laba nooc. Qolo waxa uu geliyey dabka, islamarkaana waxaa xaabaystay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ugu horeyso. Kooxna duurka ayuu kusii daayey, oo dalalka reer galbeedka, Ingiriisku ka midka ayaa u sheegay waa dad si gaara loo soo tababaray, si daradeedna wadan dictatori ka taliya soo tababaray, badda iyo qashinka ku dar. Dagaalada qabaa'ilka ayayna ku kala darsameen. Qaarkoodna waxbay ciidanka xoogga dhowaan kula dagaalameen Raas Kaambooni, ayagoo ka faa'iidaystay dalab uga yimid Axmed Madoobe waa sii horeysay. Kuwo kalena waxa ay galeen gebi ahaanba tahriib iyagoo salcaya. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo la joogay in ay ahayd maalintii ciidanka Soomaaliya laga saari lahaa, waxaa inoo bilowday qorshe kale oo gumaysi dadban iyo in dadka Soomaaliyeed mar kale lagu dulhayo ciidamo shisheeye oo yidhaahda waxaan ilaalinana hooyooyinkiin iyo walaaladiin, caruurtiina yaana ka ilaalinana, idinkaan idinkala ilaalinana. 18 sannadood oo ciidanka ATMIS, AMISOM oo hadeertan loo bixiyey AUSSOM, dhammaantood ay joogeen waddanka Soomaaliya, ma jirto hal tuulo oo keligood ay xoreeyeen islamarkaana ay qabsadeen. Ma sidoo kale ma jirto qorshe qaran. Waxaa halkaasi lagu cunaa malaayiin doolar oo lacaga, waxaana jira tunweyn kale oo magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo u keena haystana qandaraasyo raashinka, qudaarta iyo yaanyada. Waxaana laga yaabaa inay xataa qayb ka yihiin kuwa ku tirtirsiinaya mar walba in ciidanka dalka Soomaaliyeed la jabiyo.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta wax qorshe qarana ma laha. Qorshihii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa ka soo maaxda oo aan qornayn wuxuu ahaa kii uu yidhi Al-Shabaab baa dagaalka la gelaya. Hase yeeshee ma ahan qorshe istiraatiijiyad leh oo la qoray, khubara u fadhiisatay, islamarkaana la diyaariyey si loo ogaado dhibaatooyinka ka imaan kara, dheefaha imaan kara iyo xakamaynta. Haddeerto ma helaysid hal bog oo qoraal oo ku saabsan wixii dhacay, wixii ciidan la dilay, sida qorshuhu u xumaaday, waayo markii horeba qorshe ma ahayn ee fakar habeennin ku riyooday ayuu ahaa. Waxay la mid tahay sheekadii ra'iisul wasaaraha ee ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu riyooday hal marna uu guuray oo uu gaadhay 2060-ka. Adduunka ma jiro dal sameeya wax noocaas oo kala. Soomaaliya uma baahna vision iyo aragti 2060-ka, waxay u baahan tahay aragti 2025-ka, 2027-ka iyo 2030-ka, sababtoo ah waxay u baahan tahay dhibaatooyinkan haddeerto dhexda lagaga jiro in laga gudbo. Wadamo adduunka oo dhan ah oo guura hal mar muddo gaadhaysa 50 sannadood oo qorshe 50 sannadood oo samaysta maba jiraan, xataa Maraykanka marka lagu daro. Weliba waxaa taa sii dheer in qorshayaasha wadamadu aysan dhaafsanayn 20 ilaa iyo 15 sannadood. Qorshe waa wadamada weliba isku filaaday. Waxaa la yaab leh qorshe la'aanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in ay sii dheer tahay cilmi la'aan iyo kambanaan caydhnimo oo dhinaca siyaasadda iyo dowladnimada iyo nidaamka ah. Ma jirto kooxdani wax haba yaraatee shaqo ah oo ay dalka Soomaaliyeed uga tegi doonaan, mana jirto waxaan dhib ahayn oo laga faa'iidi doono xukunka inta u hadhay.